Waa u fududeeyaa qofka igraaha ku raadiyana, Ilaahay waa ku adkeeyaa. Insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududayn doono. Ummadda ku dooratay ee kuu dooratay in aad hoggaan u noqotana, iyagana waxaan ka rajaynaya insha Allah biidni Illaahi tacaala sida dadka qaar inaanay noqon doonin ee noqon doonaan kuwa kuu dhega wadan, kuna soo dhoweeya, kulana shaqeeya.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa oo karaamo iyo sharaf iyo cizi iyo kamaal naga mudan wafdida ballaadhan ee uu Garaad Maxamed Abshir Saalax Maxamed Cali Bulaale uu maaragtay hormuudka u yahay, iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo maaragtay wafdida ballaadhan ee na soo gaadhay, ee nagu soo gaadhay deegaanka Carraweyn. Hambalyo ayaannu leenahay. Garaad, waxaannu ka mid nahay dadka aad xilka culus u qaadday. Waxaannu ku leenahay xilka culus ee aad qaadday Allaha kugu asturo, Allahana kuu fududeeyo, adiga iyo cuqaasha iyo inta odayaasha ah ee ningarboodka ah ee maaragtay hawsha kula wadaagtaba Allaha kuu fududeeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Hambalyaannu ku leenahay.
Magaalada Carraweyn oo soo magaalada Carraweyn soo dhoweysay, soo dhoweynta qiimaha badan, soo baxa kan rushaynta iyo maaragtay siigada sidaad u nabteen, sidaad maaragtay u qaabaysantihiin ee usoo noogu soo baxdeen ee garaadka u soo dhoweyseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay inoo saamaxay inaynu isu soo baxno ama isu nimaadnana iyaa mahadleh. Ilaahayn baa mahadleh, Ilaahayn baa mahadleh. Idina waa mahadsantihiin.
Oo dhan ay u dhan tahay oo iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiga, reer Carraweyn oo ay ugu horreeyaan odayaasha Sheekh Daahir iyo Cabdilaahi iyo akhyaarta halkan fadhida, gabdhaha sharafta leh, carruurta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta wakhti idinla qaadanno. Deris waxaa tihiin aanu aad u jecel lahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana deriska xuquuq buu isu geliyey. Xuquuqda derisnimada iyo wada dhaladka aad iyo aad iyo aad baanu maaragta u qiimaynaynaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa marka hawshu iska insha Allahu ay si fiican ugu soo wareegto, meelaha ugu horreeya aan tegi doonayna Buuhoodle aan ka bilaabi doono insha Allah iyo deegaanadan inagu mataqaana inagu xeeran. Idinka waxaan ku soo koobayaa wixii aad haysataan Allah idiin barakeeyo, hadday biyo tahay iyo hadday malcaamado tahay iyo hadday tahay durriyad iyo hadday carruur tahayba, Allah idiin barakeeyo. Innagana Ilaahay haynaga dhigo dad walaalo ah oo sida farta oo kale aan la kala soocin, tawxiidkana haysto, Ilaahay hoos jooga.
Dhanka kale, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Goljanno, waxaana si weyn u soo dhoweeyey odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Goljanno.
Dhaweynaynaa haddaynu nahay degmada Goljanno garaadkii, waa garaadkeennii. Dee waxaan ma isu sheegi mayna iyo magaciisa. Haddaynu reer Goljanno nahay, waxaynu nahay dee magaalo Wirwidhay dhashay. Garaadkeennii baa inoo yimi insha Allahu. Garaadkeennana waxaanu leenahay magaalooyinkaaga dee horta inay magaalooyinkaaga socnaa ayaa waxaan magaalada waxaa dhashay magaalada Widhwidh. Garaadada cusub baa tahay, soo dhowow insha Allah. Waxaan aad ka aqoonsanaato inay tahay magaalada Goljanno magaaladii magaaladaadu dhashay.
Saalax iyo wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo, waxaan idinku salaamnay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, garaad, waa ku soo dhowaynaynaa si weyn oo kaliya laablaannu kuu soo dhowaynaynaa. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa magaaladaadii Goljanno, ciiddaadii, haddee degmadaadii, dadkaagii baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Garaad Maxamed Garaad Abshir baynu ku soo dhowaynaynaa oo ina soo booqday, booqasho inoo ku yimi. Waxaannu ku leenahay welcome, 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 ku soo dhowow magaalada Goljanno. Dadkaagii iyo dadkaagii baa jooga. Waa magaalada Woodwood iyo Goljanno, waa sidii loo sheegay, waa magaalo ka soo dilaacday Woodwood.
Maxamed Garaad Abshir Oo halkan nagu soo booqday magaalada Goljanno. Garaadkaasi waa garaadkayagii weeye, garaadkayagii weeye, waa garaadkii Goljanno ay ka soo fircantay weeye. Waa degmada Wirwir bay ka soo fircantay Goljanno. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Goljanno iyo Wirwir waa isku mid, waa islaan iyo gabadheedii. Goljanno iyo Wirwir waa sidaa weeye. Garaadkuna waa garaadkayagii. Goljanno iyo Wirwir garaadda ma kala leh, waa garaadkayagii weeye.
Weeye, waxaanu soo dhowaynaynaa garaadka, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax baanu soo dhowaynaynaa iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaamin.